Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa ay banaanbax ay ka dhigeen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Banaanbaxa ay dhigayeen curyaamiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kaga soo horjeedaan wax uqabasho la-aanta ka jirta dhanka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle oo indhaha ka laabtay curyaamiinta ku dhaqan degmada Jowhar. Dibadbaxyadan ay soo qabanqaabiyeen curyaamiinta ku dhaqan degmada Jowhar ayaa waxay sheegayeen ereye ka dhan.
Waxaynu doonaynaa xaquuqdaynu ku leenahay, waxaynu doonaynaa xaqayna.
Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horreyn ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka ururka naafada degmada Jowhar, Maxamuud Axmed Qaare.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa oon ka hadlaynaa waxyaabaha aan soo aragnay oo aan soo marnay oo naafadaas masaakiinta oo indhoole iyo cuuryaanba leh ay sheeganayaan oo ay u sheeganayaan ummadda Ilaahay oo waxgarata oo islaan iyo gaal intii ka dhaxayda oo wax bixida ay u bandhiganayaan. Waana dhibaatada hayda awgeed. Waa dad guryaha aan ka soo bixi karin, indha aan qabin, luga aan qabin, lixaadkoodu ay nusqaanmeen. Waxaa uga daran dadkii adiga maaragta wax u qaba lahaay oo maamulka haystay oo madaxweyne leh oo nin walbaba leh oo degmo leh oo waxaan ku idhaahday meel kastaba leh aa ka sii jeestay. Maamulku waxaa la rabay inuu iskaallo dadkaas uga hadlo oo u ogaado. Xildhibaanadii oo beeluhu soo doorteen naafo inay leeyihiin in kale uma qabtid, mushaarkooday fiirsaayaan. Waxaan ku idhahdaa iyagu waa qaadaayaan. Kuwa degmada maaragtay xaafadaha xukuma, xaafaddii wixii sow qaadaha dadkii xaafadda la jooga masaakiintahay waxba uma oggola. Maamulka kalaa kor ka xukumaaya, ma iyagaa ku heshiiya ma ogi, ma lahagraha ma ogi. Naafadu caqliga ma la'a, caqliga waa qabtaa. Maamulka wax kama siin, xarunna lama siin, waxbarashana lama siin, wax naloo qabto afar adduunyo oo naafada ku xusan uma jiraan. Innaba ha la ekaatee guri islaameed oo ijaarahan ku oodanna. Waxaana qabatay wax alla waxaad keeni kartiin keena. Waxaana dhahaa degmadii iyo waxaana dhahaa gobolkii, waxaa rabtiin keena. Waxaa keenkanagii waxau noqday inaan adduun weynaha isu soo bandhigno. Dhibaataana haysa naafada, dhibaataa haysata.
Ugu dambeyn ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Xasan Jidhaan.
Aadan kaamil ma noqdo, laakiin dhaliilo badan aan ka tegaynaa. Ballamo badan oon wada galnay maamulka degmada, maamulka gobolka, ballamo badan oon wada galnay ay nooga baxeen. Guddoomiyaasha xaafadahana oo degmadan Jowherne haddamaba na yaqaanin, ayagoo warkaynaba kuma jiraan oo inaan beesha aan degannahay maba ogaba, fallar fallar iyo waxwaax inaan u degannahay maba noo aqiidaysnaba. Naafo guud hal biri oo wax la siiyo oo dameero hadduu a yidhaahaa way jirtaa, laakiin maamul iyana tixgeliyo baahida aan qabno na weydiiyo unan sheeganno ma hayno. Annagana waxaan nahay saqiiro, wax ma dhaanno. Maxaa yeele dha qof barelisa oo aan badarka afka loo gelinayo, qof kaloo bini aadan ay ku mashquulsan tahay, qof labadiisa lugood aan haysaninoo sida ninkaanoo kale oo garguuranayo, anigoo kaloo lug ka go'an, ku labada gacnood ka go'an, indhahana ka dhacsan, waxyaabo badanaa beledkan ku nool. Maamulkana waxaan ka doonaynay inuu tixgelin gaara ina siiyo. Markaad u tagtid war lagaaga dheeli maayo, laakiin waxqabad ma jiro. Maamulka eedayn mayno, afmac waa ku haynaa oo haddaan u tagno yacni maamulku wuxuuna yidhaahdaa wax insha Allah waa laydin qaban doonaa. Annaga waxaan ka hadlaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobernatooraha gobolka iyo ka degmadaba. Markaan u tagno waxbaa laydin qabaa waana leeyihiin, laakiin baahi joogta aan hayso, waxay noo qabteenoon aragnoo muuqdane ma jiraan. Beenna laysu sheegi maayo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.